Shidaalka hadduu kor sii aado, yacni annaga dhibkeena waaye.
Hadduu shidaalka oo mar walba oo raqiis noqdo, macnaha shacabka waa waxyaaba badanaa fududaanaya.
Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyey shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Saaka ayaa wuxuu marayaa qiimaha la iibinaya shidaalka halka liitar $1, waxa uuna ka yimid $1.5. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba gaadiidada kala duwan ee magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga raadiyaha Goobjoog ayaa nooga warramay sida u arkaan hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka.
Aad iyo aad baan uga xunnahay shidaalku inuu gaaro qiimihii ugu sarreeyey abid. Taa marka laga soo tago, ganacsatada Soomaaliyeed nooma diirnaxaan, sidii dad ajaaniib ah oo kale ayay noola dhaqmaan, sidii dad macnaha duruufta iyo wadciga jira kuma xisaabtamaan. Marka ay macnaha qiimo kordhinayaan, waxay fiirsadaan danahooda oo keliya, maadaama waddanka aysan ka jirin qof macnaha xilligan la xisaabtami kara. Wakhti kastana ganacsatadu waxay ka faa'iidaystaan wadciga iyo xaaladda markaa uu dalku ku jiro, oo cid macnaha markaa la xisaabtami karto ganacsi maanta wasaarad la xisaabtantaa aysan jirin. Sidaa awgeed waxay adeegsadaan wax kasta oo macnaha ayaga dantooda ku jirto, danta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed isku jirin. Taas awgeed annagu waxaanu isnariyo marmarka qaar markuu shidaalku samada tago, nimankan waxayba damacsan yihiinba inay nacsiyaan shaqada.
Shidaalka inuu 1.5 oo kasoo tago oo $1 imaado, waa dareemi kartaa sababta keenta. Macnaha wasaaraddii isbeddel lagu sameeyey, rag meeshii fahansan oo imaaday, macnaha cilmigii oo shidaalka oo sare u kacay. Yacni waxaa arkaysaa awalkii hore ma jiri jirin jaamacada cilmiga lagu barto, hadda waxaa soo kordhay jaamacado badan oo cilmiga bixiyo. Tan kaleeto, ujeeddada hadda oo yani ama qorshaha sida wasaaradda ay damacsan tahay ama sida xogta aa ku maqlaay, micnaha waxay tahay halka sano soo socdo ama 4ta sano soo socoto, wasiirka hadduu sii joogo, macnaha shidaalka inuu Soomaali free ka noqdo. Xitaa maqaayadaha xitaa shidaal laga isticmaalaa, gaaridu waa isticmaalaan. Hadduu shidaalka oo mar walba oo raqiis noqdo, macnaha shacabka waa waxyaaba badanaa fududaanaya, sida oo bajaajada inay raqiis noqdaan, gawaarida, kuukarada iyo cuntada lagu karinayo. Haddii shidaalka raqiis noqdo, waxaa laga yaabaa cuntooyinka waxaas inay raqiisaan. Tan kaleeto waxaa talahaan aa soo jeedin lahay macnaha in la dul qaato.
Shidaalka hadduu kor sii aado, yacni annaga dhibkeena waaye. Yaa marka waa sidaa niyow.
Marka dhibaatooyinka aad ku qabtaan korarka shidaalka maxay tahay?
Aniyow korarka shidaalka horta dhib weynaa ku qabnaa oo ah yacni dadkii qofka markaad qaadaysid intii hore yacni in ka badan ma kugu oggola. Haddaad tiraa xatir shidaalkaa kor u kacay, yacni saarifta ugu sheeg intii in ka badan yacni kuuma oggolaanayo. Marka dhib weynaa ku qabnaa niyow shidaalka inuu kor aado.
Waxaan u aragnaa haddii shidaalka uu raqiiso, adigu qofku waxbuu dareemaa. Hadduu qaali yahana culaysa oo jiraayo qofku waxaa waaye qofka lacagta lagu qaadayo kuu kordhi mayso. Hadduu raqiisana anagu lafteena laga dhimi maa lacagta sida lagu qaada maantana lagu qaadaa. Laakiin alxamdulilah isbedela lagu helaa oo qofku waxa waaye maalina shidaal u shaqaynaysa, haddana waxaa waaye waa masruuf iyo biil la biilanayo.
Arrintan ayaa loo aanaynayaa dagaaladii ka soconaya waddanka Ukraine oo qaboobay iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan oo sheegtay in maalin walba xadmi tiro badan oo ku saabsan shidaalka ay soo saari doonto. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.